وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني. وقال موسى إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرمه الله عليه الجنة ومأواه النار. قال إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
قل إنما
أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. وغيرها من الآيات.
نعم. طيب، su-aasha sheekhu wuxuu rabaa inuu ku ta'siiliyo iyadana uu ku taqriiriyo wixii ku soo arooray ee nusuus ah ee tilmaamaya in aslulcibaada ee ay isku waafaqsanaayeen, waan hore usoo tilmaamnay inay tahay altawxiid, tawxiid Allahi tabaaraka wa tacaala waijtinaab altaaguut iyo wixii u daliil ah. Markaasu wuxuu yidhi: ma daliilu, maxaa u daliil ah, calaa itifaaqihim, isku waafaqidda ay isku waafaqeen, fii asli alcibaadati, cibaadada asalkeeda, cibaadadii oo almadkuurati lasoo sheegay, waa tii towxiidka. Markaa tii ay isku waafaqsanaayeen maxaa u daliil ah oo inoo xoojinaya? Yani mar walbana sheekhu waxa weye ma daliiludaas insha Allahu tacala kitaabkiisa ku dhamaynaya, macruufna uu ku yahay raxmatullah caleyh. Ujeedaduna waxa weeye annagu inaan nahay ummatu daliil, inaan maxaan nahay ummat addaliil. Waxaan oo dhan waa inay ahaadaan wax daliil saaran, yarxamuka illah. Haddii wax bilaa daliila aad samaysana, adaa yaqaan meeshaad la aadayso. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofkii diinkeenna kusoo dara waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Taasuu markaa mar walba uu inoo tilmaamayaa meesha aan daliilka u doonayno, waxa aan leenahay waxaasi waa sidaasaan u ictiqaadinayna ama sidaasay noqonayaan. Maxaa u daliila marka waxaa isku waafaqeen cibaadada asalkay isku waafaqeen ee la xusay? Addaliilu calaa dalika, arrinkaa waxaa daliil u ah, yani waxaa inoo xoojinaya o ina tusaalaynaya oo inoo tilmaamaya, min alkitaabi, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, calaa nawcayni, laba nooc isagoo ah: mujmalun, si duuduuban oo rusushii oo dhan iyo wixii ay dadka ugu yeerayeen, iyo wa mufasalun, si kala dhigdhigan oo rasuul walba iyo wuxuu dadka ugu yeerayay. Mujmalun wa mufasal waa nooca wey, macni aayaad mujmal ah oo rususha oo isku duuban maxay dadka ugu yeerayeen, iyo aayaad kala gogo-an oo rasuul walba gaar loo magacaabayo siduu dadka maxay ugu yeerayay inay Ilaahay subxana wa tacala towxiidkiisa sugaan. Ama almujmalu, sida guud ahaan isugu duuban marka laga hadlayo oo rususha oo dhan ay isku duuban yihiin, famithlu qowlihi tacaala, sida Ilaahay uu yidhi oo kale weeye: walaqad bacathnaa, waan soo saarnay, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad kastaa dhexdooda waxaan ka soo saarnoon u dirnay, rasuulan, adeege oo uu markaasi uu ugu yeerayo oo waxa uu lala diray ay tahay an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda dad yahow, wajtanibuu, kana fogaada, altaaguuta, wax allaaliya wixii xadkoodii dhaafayna ka fogaada. Taaquut waxa weeye waa sida la tacriifiyey meelo fara badan aan kusoo marnay horeyna, yani waa wax walba oo addoonku uu ka saaro xadkiisa ama isagu uu iska saaro xadkiisa, wuxuusan lahaynna uu sheegto, ama markaasi isagu cibaadaha ugu yeero dadka, ama dadku ha cibaadaysa, isaga ha ta'liihiyaan, inuu markaa taaquudka uu nooca noqonayo isaga fogaada buu leey. Markaa saasay ahayd risaaladii ay ugu yeerayeen dadkii loo diray. Wa qowlihi tacaala baa mujmalka tilmaamaya: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaada rasuulka Moxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaan dirnay, nuuxii, waxaan rasuulka u waxyoonaynay, ilayhi, xaggiisa, annahu shani laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ilaa ana, anigu mooyaane, facbuduun, iyo caabuda. Taasaan la dirayey. Haddiiba rasuul uu jiro kaa horeeyey aan diray, wuuba jiraaye, waxa aan la diray taasay ahayd weeyaan.
Was'al, weydii, man ruux arsalnaa aan dirnay min qablika adiga hortaada oo min rusulinaa ka mid a, ajcalnaa ma waxaan yeelnay min duuni araxmaani ilaaha raxmaanka ah sokadiisa aalihatan ilaahya miyaan yeelnay oo yucbaduuna la caabudo? Maba aanan yeelin. Arrinkaana rusushi kaa horreysay weydii oo ma arkaysaay bal tatabuc arrimahoodii ku samee. Intaa waa marka aayadihii mujmalka ah oo Ilaahay si toosa uga hadlay subxana wa tacaala rusushii oo dhan muhiimaddii loo soo wada diray inay mid ahaydo ay ahayd in ay dadka ugu yeeraan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo khaalis ah, wax allaale wixii Ilaahay ka sokeeyo oo la ilaaheeyo oo loo cibaadaystana in ay diidaan oo rafdiyaan oo kala dagaalamaan. Ama almufasalu, haddii aan fiirno kuwa la kala dhigdhigay, almufasalu aayadaha la kala bixbixiyey ama adilada kala baxbaxsan, fa mithlu qowlihi tacaala, sida waxaa ka mid a hadalka Ilaahay uu yidhi: walaqad arsalnaa waan dirnay oo xaqiiqo ahoon marnaba shaki ku jirin, Nuuxan Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi tolkiisaan u dirnay, qoladii laga uu ka dhashay ayaan u dirnay. Fa qaala markaasuna wuxuu yidhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum ma haysatiin oo ma helaysaan min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu isaga aan ahayn, ma helaysaan oo mid mudan ama idinka jaasayn kara ama idinku maaragtay badbaadin kara ma helaysaan, isagoo kaliya caabuda. Wa ilaa Thamuuda, reer Thamuudna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Nabiyullahi Saalix baan u dirnay oo walaalkood ah. Qaala markaa wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladeydiyey, ucbuduu caabuda Allaha alle, maa lakum ma lihidiin oo ma helaysaan min ilaahin midaad caabudaan oo hayruhu alle ka sokeeya. Yani aad caabudaan oo alle ka sokeeya macnihi waxa weye yani waad caabudaysaan waad wataan, laakiin mid idinku abaalmarin kara ma helaysaan. Cibaadada ilan qofku waa inuu wax ku gaaro, ujeeddo waa inuu ku gaaro, adduunyana badbaado uu ku gaaro iyo caafimaad iyo barake iyo ma arkaysaa xifdin iyo ilaalin, aakhirana inuu janno ku gaaro, ma helaysaan kaas. Marka waxaan aad wadataan waxba idinma tarayaane, midka intaa idiin samayn kara caabuda ayuu ku oranayay. Macnihi saas macnihii uu ujeedku noqonaya. Wa ilaa Madyana, nimankii reer Madyanna waxaa loo diray akhaahum Shucayban, walaalkoodii Nebi Shucayb baa loo diray. Qaala isna wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladeydii, ucbudu llaha alla caabuda, maa lakum ma haysataan min ilaahin midaad caabudaan oo hayruhu ilaahay aan ka sokeeya ma haysataan. Wadkur xus rasuulka Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Ibraahim waqti uu yidhina dadka u xus oo adigana xusuuso, liabiihi aabbihii uu ku yidhi, wa qowmihi iyo qoladiisa uu ku yidhi: inanii anigu baraa'un bannaankan ka taagana mimaka oo tacbuduuna aad baryaysaan, waxaan aad u cibaadaysanaysaan anigu bannaankan ka taagana. Waa qisadii dheerayd oo uu soo tajrubeeyey wax walba markaasi iyaga uu dihnigooda iyo caqligooda cuquushooda ku kicinayey, sida ay mufasiriin badani xoojinayaan, aysan ka ahayn inuu isaguba u maleeyey inay ilaahyo yihiin, laakiin iyagu uu cuquushooda ku kicinayay. Marka uu leeyahay: falama ra'a alqamara baaziqan qaala hada rabbi, falama ra'a shamsa baaziqatan qaala hada rabbi, falama ra'a yani xidiga muxuu ahaa kowkaban qaala hada rabbi. Inta waxay culummo xoog ay saarayaan ay leeyihiin kama ahayn inuu rabbi ahaan u aaminaye, cuquushoodu ku baraarujinaya uu lahaa waa kan ay rabbigay waa kan. Markay la fiiriyaan wixii dhacaan uu oranaya laa uxibu alaafiliin, wax dhacaya seen u caabudeen niman iyo wadwaalantihiin ba arrinkan. Sidaba uu markii uu asnaamtii burburiyeyba uu yidhi yani kabiirkoodana sameeyey, kan ugu weyn baa sameeyey, is'aluuhum in kaanuu yantiquun, fasaluuhum in kaanuu yantiquun. Wuu ogyahay inaysan hadlaynin, laakiin un jikaarid iyo in maskaxdoodu ay shaqayso darteeda inuu waxyaabaha u sameynay. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim inuu ahaa xaniifan musliman uu ahaa oo ay ka ahayd dhab inuu cidda uu caabudayay ay u caddahay oo ah midka faatiru samaawaati walard. Ila aladii fataranii, beri baan ka ahay waxaad caabudaysaan, ila aladii marka laga reebo midka oo fataranii abuuray, oo taana marka ay daliilinayaan in bijaanibi cibaadati illaahi caza wajalla ay caabudayeen dhagaxdan iyo asnaamtan ay caabudayeen. Marka mushrikiin inay ahaayeen, rabbi inay yaqaaneen oo aysan aqoon darro aysan rabbi aqoonin u geysa inaysan ahayn bay ku tusinaysaa. Marka kaa un baan maaragtay isku waafaqsannahay, waxaan kale idinkuma raacsani ayuu isaguna Ibraahim ku yidhi tolkiisii iyo aabihiiba, aabihii ma aabihiiba ma adeerkiiba, waxaasoo idil iska uun hadal badni iyo waqti laska luminayo unbay. Laakiin mar haddii Ilahay inuu yidhi id qaala liabiihi aazara, mar kalena Ilaahay uu ku sheegay Isxaaq iyo Ismaaciil inay iyo Ibraahim inay aabbayaashii asbaata ay yihiin, bima annahu Ismaaciil uu adeer yahay. Waxaasoo idil marka la isu geegeeyo macno badan kama qumayo haddii la yidhahdo aan taxliilino Azar aabihii Ibraahim muu ahaa mise ma ahan, ma adeerkiis buu ahaa, ma awowgii buu ahaa, ma abtigii buu ahaa, maxaa xikmo ka imaanaysa?
Cibaad miyaa nooga kordhaysa? Caqli miyaa nooga kordhaya? Ma qaab baa ka soo baxaya oo aabbaha qaab loola hadlo, adeerka qaab loola hadlo miyaan ka fahmayna? Wax macno weyno badan ay ku fariisanaysa malan. Sidaasayna in badan oo culummada ka mid yihiin ay iyagu ku tagaan oo leeyihiin wuxuu ahaadaba wuxuu ahaa qof markaa ka mudna inuu aada ugu maaragtay jiirnaxo oo uu kala dagaalamo waxa xumaha uu samaynayo. Ayib. Wa qaala Muusa, nabiyullahi Muusa isna wuxuu yidhi: inamaa ilaahukum, inamaa wax kale maahana, ilaahukum ilaahiinna mudan in la caabudo Allahu alla wey, alladii kaasoo laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Wasica wuu gaaray oo wuu xifiday oo wuu wada koobay kula shayin shay walbaana cilman buu ku koobay. Yani wasica bimacnaa waxa weeye wuu wada hareereeyey wey, axaata oo kale waa wada gaaray, waxaa gaaray cilmigiisa shay walba ayaa cilmigiisa gaaray, wax ka bixi karaa ogaantiisa ilaahay male wey. Wasica kula shayin shay walba ilaahay wuxuu ku gaaray oo uu ku koobay cilman ogaal buu ku koobay, wuxuusan ogeyn adduunkan ma yaallaan, mana iman doonaan, mana soo marin, sidaas oo kale. Wa qaala almasiixu, wuxuu markaa almasiixu uu yidhi Ciisa ibnu Maryam, yaa bani Israa'iila, ree bani Israa'iilow, Israa'iil caruurtiisiiyow, nabiyullaahi Yacquub caruurtiisiiyow, ucbuduu caabuda Allaha alle oo rabbi rabbigayga caabuda, wa rabbakum rabbigiinnana caabuda isaga ah. Innahu sha'niye man ruuxii yushrik la wadaajiya billaahi alle cid wax la wadaajiya, faqad xarama Allahu, ilaahay waa ka diiday ruuxa isaga, waa ka xarimay calayhi dushiisa aljannata, janna waa ka xarimay, wama'waahu halka uu u hooyanayana annaaru naarta wey. Sidaasaa ilaahay ballan qaaday ee war shirkiga isaga carara ayuu isna ku yidhi. Waa laa ilaaha ila allahu aw maa lakum min ilaahin hayri min ilaahin hayruhu ayay markaas iyadan la macno tahay wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inamaa ana, inamaa wax kale mahe, ana anigu wax kale ma ihi, waxaan un ahay mundirun mid digaya baan ahay, shirki iyo qurun ka digaya oo dhammaadkiisa uu yahay jahannamo iyo naar idinkaga digaya. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ila allaahu, allahaas keli mooyaane oo alwaaxidu keliga ah, alqahaaru qasbahana oho cid awooddiisa ka bixi karta aysan jirin. Qahaar bimacnaa qasba oo waxa uu isagu xukumo mooye wax kale aysan khalaa'iqdu ku dul soconaynin. Wagayriha iyo kuwa la midka min alaayaati ka mid ah. Sidaasuu marka aayaadkii mufasalka iyo aayaadkii mujmalka ahaa ee tilmaamayey in rususha dacwadoodii ay ahayd mid aanan marnaba iskhilaafsanayn. Nacam.
ما دليل اختلاف شرائعهم في فروعها من الحلال والحرام؟ قول الله عز وجل: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: شرعة ومنهاجا، سبيلا وسنة. ومثله قال مجاهد وعكرمة والحسن البصري وقتادة والضحاك والسدي وأبو إسحاق السبيعي. وفي صحيح البخاري قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن معشر الأنبياء إخوة لعلات، ديننا واحد. يعني بذلك التوحيد الذي بعث الله به كل رسول أرسله وضمنه كل كتاب أنزله. وأما الشرائع فمختلفة في الأوامر والنواهي والحلال والحرام، ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Nacam. Tanna wuxuu rabaa inuu inoo si gaar inoogu daliiliyo sharaa'icda iyo dhaqamadii iyo faraa'idii iyo waxyaabihii markaa qolo walba u gaarka ahayd maxaa u daliil ah. Ilan horaan usoo marnay iyadoo yar isku duuduuban markii uu ka hadlayey rususha maxaa ka dhexeeya dacwadoodu ma iswaafaqsan tahay mise isma waafaqsana. Ma daliilu ama maa daliilu muxuu yahay xujada ama caddaynta caddaynaysa ikhtilaafi kala duwanaanta sharaa'icihim sharciyadoodii kala duwanaantooda. Sharci, sharaa'ic waa isku meeshi, yani dhaqamadii waxyaabihii lagu waajibiyey, waxyaabihii la rabay inay ku dhaqmaan kala duwanaantooda maxaa caddaynaya ay ku kala duwanaayeen fii furuucihaa Laamaha shareecadu ay leedahay, yani qaybaha shariicadu ay leedahay, kuwaasoo oo min alxalaali wax la xalilay ama la baneeyey, walxaraami wax la reebay ama la xarimay. Maxaa u daliila? Qowlullahi tacaala baa u daliila: likullin mid la arkaa oo rusushii iyo ummadahoodii ka mid ah, jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum idinkeedi ka mid ah shircatan wa minhaajan. Shircatan waddo aad ku dhaqantaan ood raacdaan, wa minhaajan iyo sunno aad raacdaan oo aad kaga dayataan. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla doono, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan waaxidatan, hal ummad buu idinka dhigi lahaa, hal nooc baad wada ahaan lahaydeen hadduu doono. Xataa cid ku qasabtay inuu idin kala duwo ma jirine, waa doonistiisa iyo iraadadiisa way suu doonuu ka yeeli kara. Hadduu doono hal diin buu ka dhigi lahaa oo saas u wada dhaqma u dhihi lahaa idinkoo idil oo ha iskhilaafina. Walaakin wuxuu u yeelay kala duwanaantiisaas, kala duwanaantiinaas oo shareecadiinu ay kala duwan tahay, liyabluwakum si uu idin imtixaano, fii ma kii uu idinku imtixaano aataakum uu idinla yimid, idin siiyey wixii cilmi iyo maaragtay rusul la idin soo diray waxaad ka yeeshaan in la fiiriyo. Fastabiquu u kala dhaqtama, u kala oratama oo ku tartama alkhayraati, wanaagyaalaha samayntooda, acmaasha wanaagsan u kala hormara. Taasoo marka aayaddaasi ay daliilinayso in ummaduhu ay kala shareecad duwanaayeen oo ummad walbaaba wixii markaasi awoodooda ah, manfacadooda ay ku jirto, zamankoodana la jaan qaadi kara inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu amrayey. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, shircatan wa minhaajan, isagoo fasiraya shirca waa maxay, minhaajan waa maxay. Shirca wuxuu ku tilmaamay sabiilan, wado, jid la maro, qaab loo dhaqmo. Yani fi suurati Caysin Qaaf maxay ahayd aayaddii?
جعلنا لكم شرعة ومنهاجا.
Minhaajan.
شرع لكم من الدين.
Naam. Sharca macnihiisi meel kalen iyadana aan moodaya inay ku jirto isla aayadda laftirkeeda ee suuradda laftirkeeda ah markaad sii degto, sharca lakum, naam, fatax allahu calayk, sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Yani waxa weeyaan sharca lakum min addiin waa qaab aad u dhaqantaan, nooc aad u ekaataan ayaa maaragtay baa sabiil la yidhaha, waddadaas aad maraysaan in maaragtay ay tahay waxa uu Ilahay tilmaamay subxana wa taala in qolo walba loo sameeyo wadda ay marto. Wa sunnatan iyo sunna waxaa la yidhahdaa wax laydin jidaynayo oo rasuulkaas laydin soo diray uu idin jidaynayo aad kaga dayanaysaan. Meelo fara badan Ilah ku sheegay subxana wa tacala isagoo rasuulka amrayo inuu Ibraahim sunnadiisii ku daydo. Qad kaanat lakum sunnatun, qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim, laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Sunankaasi macnihi waxa weeyaan rasuulkaa jidaynaya qaabka Ilaahay uu inaga rabo subxaana wa tacaala inaan u dhaqanno ayuu inoo ficil gelinaya. Markaa inaan isaga kaga dayano, si isaga ka duwan uma ficil samayn karno. Sunnadiisii markaa iyo jidkiisaas isaga mooyaane jid kale Ilaahay laguma caabudi karo. Sunnada marka waa saas weeye. Wa sunnatan iyo sunno oo wax laydin jideeyey oo inaad kaga dayataan mooye idna wax kale aydna mudnayn oo idinka idna la imanin wax idin maarata idinku idinla quman. Wa mithluhu sidaasoo kale waxaa qaala yidhi Mujaahidun wacikrimatu walxasanu albasri waqataadatu wadaxaaku wasuddi wa Abu Isxaaq. Waa ragga mufasiriinta ah, ragga maaragtay tafsiirka ku takhasusay ee soo naqliyey ee salafka ka soo guuriyay ridwaanullah calayhim ee iyaguna sii gudbiyey ayuu magacyadoodii kuu tiriyey. Marka inaad dadka ka barato waa muhiim, way fiican tahay oo waxay ka mid tahay waxyaabaha kugu qaadaya inaad salafka jeclaato, yani inaad dadkaas ka taqaano dadka inay kaaga duwan yihiin, lan waa dad juhdigoodii ku bixiyey noloshoodii ee u maaragtay haddii Alla kuu samogolay u rakiisiyey si uu cilmigan noogu soo gaaro isagoon waxba iska bedelin, noo soo gudbiyey xataa iyadoo aanan telefoonno jirin iyo kaamarado jirin. Cilmiga wixii la xiriira ee ficil ah, haddii ay tahay waxa la sheegayay wax iyadoo la taagan yahay la sheegay, way istaagayeen, waxay dhihi jireen haakada akhbaranii wahuwa waaqifun, sidaasuu ii sheegay isagoo taagan. Wuu jiifay oo hadalkaa markuu waday jalasa, markaasuu sidaa yiri, wuu fariistay, markaasuu isna sidii uu samaynaya sheekh markuu imaamka markuu naqlinayo wixii ila wixii wax lasoo sawiray male moogtahay. Marka intuu saa u seexdu leeyahay wuu daleelay, markuu halkaa maray fajalasa, markaasuu sidaa sii waday. Xadiidkii buu akrinaya, markuu sii wado wuxuu leeyahay markuu halkaa marayo wuu qoslay, wuu qoslayaa sheekhi laftigiisa, wuu ibtisaamoone, sidaasuu yiri. Ardada way sii qaadaysaa marka si aan marnaba meeshaasi u soo gelin wax oo haddii Alla kuu samogol yahay Qolo fara badan iska samaysatay. Wa ficlanna waa basharka iyo dabeecaddiisa wey, haddaan saa loo ilaalinin wax badan oo waxaad maqli adigii sheegay markay kugu soo noqdaan aad dhihi niyo anima dhihin waxaan. Saddex afar qof markay soo marto, adig markay kugu soo laabato waad yaabaysa, waxaad leedahay waxaan yaa sheeganayo qisadan tan aniga igama soo bixin, anigii bilaabay baa hadda igu soo laabatay iyadoo weji kala wadata. Maxaa yeelay lama ilaalinin dawaabidii, lama ilaalinin. Marka nimankan inaad si gaara u barataan waa shay macnihi maxaa la dhihi jiray uun kuu ziyaadinaya aqoon kuu ziyaadinaya iyo maaragtay maxabe iyo jacayl in aad dadka sidaa diinta ugu soo halgamay aad barato. وفي صحيح البخاري قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن معشر الأنبياء. النبي wuxuu yiri buu leeyahay عليه الصلاة والسلام xadiidka ku yiri: نحن anagu معشر الأنبياء haddaan nahay kooxdii ambiyada. Macshar waxaa la yidhahdaa koox ama dad meel isugu yimid, group. Haddaan nahay buu yidhi macshar alambiyaai, kooxdii ambiyada la dhahay haddaan nahay, ikhwatun waxaan nahay walaalo isku aabbo ahoo licallaatin hooyooyin kala duwan dhaleen. Callaatin bimacnaa ummahaatin mukhtalifaat, hooyooyin kala duwan, yani aabbe afar dumara qabo oo kale oo caruurta ay wada dhalaan waa isku waa walaalo, laakiin waa kala hooyo. Soomaaligan maxaa la yidhahdaa? Baho, waa kala baho. Baha waa taqaanaa soo ma? Bahdaas iyo bahdaas iyo bahdaas. Licallaatin marka waa walaalo oo kala yani baha ah. Diinuna diinkanagu waaxidun waa hal keliya weeye. Diinuna waaxidun, diintana loo soo dhiibay waa hal keliya weeye. Markaasay u dhacayso kelimadii tawxiidka u dhacayso wey. Yacni wuxuu uga jeedaa bidalika arrinkaasi altawxiida, tawxiidka alladii kaasoo bacatha allahu bihi ilaahay uu la soo saaray kula rasuulin rasuul walba oo arsalahu uu soo diray, wadamanahu uu yani kulansaday, damanahu uu kulansaday uu koobay, kullu kitaabin kitaab walbana anzalahu uu ilahay soo dejiyey. Damigu waxa weye macnihii wax saa la isugu soo qabto, yani kitaab kasta uu duubay, damanahu uu duubay tawxiidkii, kula kitaabin kitaab walba, kula kitaabin kitaab walba oo anzalahu ilahay uu soo dejiyeyna uu tawxiidkaasi duubay. Kutubtii marka aad soo fiiriso oo dhan, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Qur'aanka intaba iyo wixii rusul loo soo dhiibay dhammaantood waxaa ku jiray tawxiid baa ku jiray. Wa ama sharaa'icu, laakiin dhaqamada, axkaamta, xalaasha, xaaraamta, mucaamalaadka, famukhtalifatun waa kuwo kala duwan, fi lawaamiri marka wax la is amrayo, waalnawaahi marka wax la iska reebayo, waalxalaali marka wax la banaynayo, waalxaraami marka la xarimayo wax la reebayo. Sababkuna waa maxay? Liyabluwakum si uu u imtixaano alle, ayukum kiina axsanu ugu wanaaga badan camalan min camalin xagga waxqabashada, howlqabashada, kiineeba ugu hogaansan wanaagsan, si ilaahay uu u imtixaano subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Nacam.
هل قص الله جميع الرسل في القرآن؟ هل قص الله جميع الرسل في القرآن؟ قد قص الله علينا من أنبائهم ما فيه كفاية وموعظة وعبرة. ثم قال تعالى: ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. فنؤمن بجميعهم تفصيلا فيما فصل وإجمالا فيما أجمل.
Nacam. Halkanna wuxuu rabaa inuu kuu yaraha tilmaamo fitanka mararka qaar dadka qusaasiinta ah ay ku dhacaan inaadan adna ku dhicin, isku dayaya in ay keenaan wax markaasi aan culumta la daahiriyey ee muuqata aan oolin. Qofku hadduu iska noqdo qof wax sheega un oo maaragtay dadku sida hadda luqada xaadirka eh socota, like iyo share ha lagu saaro sheekadiis hadday noqoto, maanta o dhan wuxuu sheegayaa wax un dadka ka yaabiya, kuma kaaftoomayo inuu keeno wixii saxdaa, leanna wuxuu isleeyahay waxaan dadku waa wada maqleen, mana la wada maqlin, bani aadamka wax ka jaahilsan ma leh. Maanta wixii aad sheegtay adigaaga laftigaaga hadlay, maanta wixii aad sheegtay maalmo kadib haddaa qof sheegaya aad aragto waxay kula noqonayaan wax qiimi badan oo cajiib badan oo leanna jaa markii waad ilaaweysa adiga. Ama asxaabu lqisas like iyo sheerka raadinaya waxay u arkaan wax alla wixii la sheegay in horey loo maqlay, way dhiban yihiin. Marka maanta o dhan marka wuxuu raadinaya khuraafaad cusub iyo wax ma arkaysaa balaa ka dhacday, ilaa ba ay xaaladdu takdiib ay marayso, kadib soo aragada YouTube baad dul istaagaysaa, waxa sawirka lasoo saaray meesha ugu horreysa calooshaa ku naxa, yani waad naxaysaa, waxaad leedahay ruuxan maxay ahayd musiibada. Gudihii markaad u gasho waaba qof iska sheekaynayaba oo balaaye iyo musiibo jirtaba ma leh, laakiin waxaa ku soo jiitay waxa weeye musiibadan qof la kala gooyey iyo waxaa inta lagu soo saaro haddii war bal waxaan gaarigan qofka suu u kala gooyey bal fiiri, haddaad u gasho waa mid kaafe iska cabiyo sheekeynaya dhex fadhiya.
Masaa'ibtaa marka way jirtay, diyaanadahay laftigooda soo heshay. Towraaddi way ku dhacday, injiishi way ku dhacday, qur-aankana hadday ku socotaa, haddana qur-aanka bay ku socotaa. Qolaa waxay ku leeyihiin gabar baa kitaabkii qur-aanka ku istaagtayoo hangarala loo bedelay. War Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qof kitaab ku istaagay hangaralo u bedelo xikmadda ku jirta maxay tahay? Maxaad adiga yani haddaad sii dabagashana wuxuu ku leeyahy waa la sheegay, waa la yiri, waa la sameeyey. War gabadhii bedelantay aawe hangaralaha u bedelantay? Ma fi. Marka masaa'ibta waxaa keenaya waxa weeye qofku sida uu sheekhu kelimaadku u isticmaalay meesha ku taalla waa muhiimadda ay leedahay baan arrinka u dul istaagay. Hal Qasa Allahu, Ilaahay ma ka qisooday, ma nooga sheekeeyey jamiica arusuli, rusushiisa oo dhan ma nooga sheekeeyey, fi lqur'aani ma nooga sheekeeyey? Su-aasha waaye. Markaasuu jawaabo wuxuu yidhi qad Qasa Allahu, Ilaahay waa nooga warramay, calaynaa annaga, min anbaa'ihim, khabarkoodii, naba'oodii, warkoodii wuu nooga sheekeeyey. Maa buu nooga sheekeeyey fiihi uu ku sugan yahay kifaayatun, wax nagu filan, kifaayatun in nagu filan uu nooga sheekeeyey, wa mawcidatun, in waana noo ahna uu nooga sheekeeyey, wa cibratun, in wax ku qaadasho ahna uu inooga sheekeeyey. Saddexdaa shay markaad fiiriso xikmadda Ilaahay markuu qiso kaaga sheekeeyo waa inay saddexdaa shay xambaarsan tahay. Wax kaloo intaa dhaafsiisan haddaad ka sii doonto waa un ku rafaadaysaa wey. Ilaahay inta uu ka warramay subxaana wa tacaala rusushiisa uu qur-aanka kaga sheekeeyey wax ka badan ma helaysid. Haddaad raadisana been abuur baad samayn. Sidaas marka ay qisaska qaar ay culummadu marka ay soo dareeriyaan leeyihin waa israa'iiliyaat, lianna waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo ay iska alifteen. Saddexda shay ay kifaayatun, ku filan, in nagu filan wuxuu nooga sheekeeyey, kifaayatun wax nagu filan, wa mawcidatun wax waana ah, wa mawcidatun wax waana ah, wa cibratun wax waana ku qaadasho ah. Waano iyo waana ku qaadasho waa kala labo. Yani shay baa lagaaga sheekaynayaa si aad ugu dayato rasuulkaas, waa waana ku qaadasho wey. Waxaas iyo waxaas iyo waxaas waan ku waana qaatay, yani waan fahmay qofkaasi. Iyo in lagaaga sheekeeyo qaab oo mawcidadiisii iyo sida uu u wacdinayay dadkiisii lagaaga sheekeeyo. Macni wa mawcidatan, wa mawcidatun waano wax ah, iyo wa cibratun wax ku waana qaadasho ah, oo rusushii dadkii diiday maxaa ku dhacay, waxaasaa ku dhacay, in looga maarata waana qaato. Kifaayada iyo markaa iyo mawcidadaas iyo cibradaas wixii ka baxsan uu qofku raadiyo wuxuu ku dhacayaa hog markaa ama god oo aanu markaasi ka soo bixi doonin. Uma qaala tacaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, wa rusulan, rusul baan soo dirnay oo qad qasasnaahum aan kaaga warannay, kaaga qisoonnay, calayka adiga Muxamed ah, min qablu hadda ka hor. Wa rusulan, rusul baan soo dirnay sidoo kale hadda ka hor oo lam naqsushum aanan kaaga qisoonin calayka dushaada. Marka rusushii qaarna waan kaaga sheekaynin, qaarna kaagamaana sheekaynin. Xikmo Ilaahay uu og yahay ayuusan oga sheekaynin. Macnaheedu maaha marka haddii aan laga sheekayn inaysan jirin maaha. Mu'min marka aad tahay marka waxaad leedahay waxaan rumaynayaa rusushii kuwii lanooga qisooday iyo kuwii aan nalooga qisooninba inay jireen oy soo mareen oo waajibaad iyo risaalo loo saaray ay jirtay ay markaa gudbinayaan. Fanu'min, waan rumaynaynaa, bijamiicihim, dhammaantood waan rumaynaynaa, tafsiilan si kala dhigdhigsan baan u rumaynaynaa, fii maa meeshii oo fusila la kala dhigdhigay, magacyadii la sheegay, hebel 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 la yidhahda, haddii sidaa naloogu sheegayna saasaan u rumaynaynaa. Wa ijmaalan, duubduub baan u rumaynaynaa, si isku duuban baan u rumaynaynaa, fii maa wixii oo ujmila la duuduubay, sida maxay alasbaati oo kale. Ilaa hadda magacyadooda lama hayo. Asbaatuna ma ahan sida dadka qaar ay u fahmeen, haddii Alla kuusama ogol yahay 12kii uu Nabiyullaahi Yacquub dhalay ee Yuusuf la walaalaha ahaa ma ahan. Macnihu waxay mufasiriintu xoojinayaan inay yihiin 12kaasi qabiiladii ka farcamay, ambiyo badan baa ku jirtay qabiiladii ka farcamay ee Ilaahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala usha bad ku dhufo Nabi Muuse markii lagu yidhi si ay uga furqato dhagaxa uu uga burqado 12 ilood, il walbana ay qabiilo cabayso, il walbana ay maxay ay qabiilo cabayso. Qabiilooyinkaasi marka ambiyo badan baa ku jiray oo dacwadii Nabiyullaahi Yacquub sii waday, lama magacaabin ambiyada. Marka asbaata marka waxay leeyihiin waa maxay? Waa Nabiyullaahi Yacquub tarankiisii, caruurtiisii uu dhalay, caruurtii ay sii dhaleen, caruurtii ay sii dhaleen, ilaa ma arkaysa ay laga soo gaaro Nabiyullaahi Ciisa laga soo gaaro, ambiyo badan baa ku dhex jirta halkaas. Ambiyadaas marka asbaad la yidhahdaa, magacyadooda lama hayo, marka magacyadoodii lama hayo.
Kuwa markaa sidaa mujmalka loo sheegayna inay mujmalkaas ay yihiin baan ku rumaynaynaa. In ummado badan oo rusul loo soo diray ay jiraan oo aanan nalooga khabrinna inay jiraan oo nalooga khabrin baan ku rumaynaynaa. Saas markaa ijmaal iyo tafsiil uu ka wada. Nacam.
كم سمى منهم في القرآن؟ كم سمى منهم في القرآن؟ سمى منهم فيه آدم ونوحا وإدريس وهودا وصالحا وإبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف ولوط وشعيب ويونس وموسى وهارون وإلياس وزكريا ويحيى واليسع وذا الكفل وداود وسليمان وأيوب، وذكر الأسباط جملة، وعيسى ومحمدا صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين.
Nacam. Halkaa marka magacyadii noo tiriyey 25 nebi ayaa meesha ku urursan asbaata marka laga saaro. 25kaasi nebi qaarna aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheekeeyey wixii ayaga iyo ummadahooda kala dhex maray, ayagii baa lasii kala saaray. Qaar buu Ilaahay ku tilmaamay ululcasmi inay yihiin, sida noo iman doonto gadaal uu ka sheegi doono. Haddii Alla kuusama ogol yahay, meelaha qaar aayadihii iyagii oo magacyadoodii ay jumla ay yihiin oo la tirinayay bay ku sugan tahay, sida Suurat Alacraaf oo kale oo Ilahi subxana wa tacaala uu tiriyey in badan oo iyaga ka mida. Qolo walba marka inay rusul yihiin oo lasoo diray. Hadda maaragtay reer Yasac oo kale weli qabiil yani ummad Yasac la yirahdo Qur-aanka laga sheekeyna midna maqal, ilaa inuu Ilaahay leeyahay Yasac baan soo dirnay iyo Dulkifli baan soo dirnay. Dadkoodii isagii maxaa kala gaaray Ilahi noogama khabrin, Qur-aanka kama warramin. Sidaasaan ku rumaynaynaa in lasoo diray rasuul uu yahay, risaalo uu waday, ummad loo soo diray oo sidaa maaragtay uu ku gutay hawshii iyo waajibkii Ilaahay uu saaray subxaana wa tacaala. Halkaasaa marka wuxuu leeyahay kam sama imisuu magacaabay minhum, kam imise ah sama uu magacaabay. Halkaa waxaa ku fiicnaa in la yihahdo summiya in la yidhahdo, maadaama wixii la magacaabay aysan meesha aysan oolin. Oo minhum iyaga ka mid a fi lqur'aani imisaa la magacaabay Qur'aanka lagu magacaabay. Sama minhum Ilaahay wuxuu ka magacaabay dadkaasi fiihi Qur-aanka ku dhex magacaabay Aadam iyo Nuux inta la dareerinayo magacyadaasoo dhan. Wadakara alasbaata jumlatan, halkaa waa meeshii markaa aan hadalka hadda aan wadnay. Wadakara alasbaata, asbaati buu sheegay, jumlatan buu Ilaahay u sheegay, macnaa ambiyo fara badan oo qabaa'ilka ku kala jiray ahaayeen. Wa Ciisa wa Muxamedin sala allahu alay wasalam wa calayhim ajmaciin, dhammaantood Ilaahayna naxariistiisa iyo raadi ahaanshihiisa allaha yeelo. Nacam.
من هم أولو العزم من الرسل؟ هم خمسة ذكرهم الله عز وجل على انفرادهم في موضعين من كتابه. الموضع الأول في سورة الأحزاب، وهو قوله تعالى: وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم، الآية. الموضع الثاني في سورة الشورى، وهو قوله تعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، الآية.
Nacam. Man hum waa kuwama ululcasmi, kuwa la yidhahdo ululcasmiga waa kuwama, go-aanka kuwa u saxiibka ah ee go-aamada aad adag qaadanaya oo min arusuli rususha ka mida. Hum kuwaasi waxa weye khamsatun waa shan oo dakarahum allahu alla uu sheegay subxaana wa tacaala calaa infiraadihim keli keli uu u sheegay fii mawdicayni laba meelood. Calaa infiraadihim si keliya uu u sheegay, macnihii shantoodaas uu si gaara u sheegay fii mawdicayni laba meelood oo min kitaabihi kitaabkiisa ka mid ah. Almawdicu alawal meesha koowaad waxa fi suurati Alaxzaab, wa huwa qowluhu tacaala: waid akhadnaa, wadkur xus rasuulka Muxamedu sala alla alay slam, id waqti akhadna aan qaadnay oon la galnay min annabiyiina nebiyada miithaaqahum ballankooda aan la galnay, wa minka adiga Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wa min Nuuxin nabiyullaahi Nuux, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Shantii halkaasi ku dhan yihiin oo hal mar la sheegay, ilaa rasuulka Muxamed calayhi salaatu wasalaam inta kale magacyadooda waa la sheegay. Waana waxyaabaha ay culimmadu yidhahdaan yani ay ka istimbaadayaan ama ay ku taxqiijinayaan inuu rasuulku ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam ambiyada. Maxaa yeelay Qur-aanka meel kastood ka marto, yani iyadoo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naadinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Muxamedow la leeyahay arki maysa, lakin iyadoo laga khabray waad arkaysaa Muxamedun rasuulullah oo kale. Ama ambiyada kale yani iyadoo Muuse lala hadlayo, iyadoo Nuux lala hadlayo, iyadoo waad arkaysaa oo yaa Ibraahiimu, yaa Nuuxu, yaa Muusa, waa halmajar.
Meelaha marka tashriifka la sheegayo oo dhan Ilahi subxana watacaala kinaayuu sheegay, yani damiir buu isticmaalaya, minka, yaa ayuha nabiyu iyo waxa lamidka. Naam, marka shantii saasa halkaa lagu sheegay, waa meesha koowaad. Almawdic athaani, meesha labaadna waxaa fi suurati shura, suuradda suurat shura la yirahdo ku jirta, wahuwa qowluhu tacaala: sharaca lakum, ilaah waa idin jideeyey, min addiini, wuxuu diinta idinkaga jideeyey, maa wasa, wixii uu u dardaarmay, bihi kaa Nuuxan, Nebi Nuux uu dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan u waxyoonnay, ilayka, adiga xaggaaga u waxyoonnay, rasuulka Moxamed alai salatu wasalaam, wamaa wasaynaa bihi, iyo wixii aan u dardaaranay oon u maaratay u waxyoonnay, Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, kaasoo ah an aqiimuu, ooga oo toosiya oo ku dhaqma, addiina, diinka ku dhaqma, walaa tatafaraquu, hana kala tegtegina, fiihi, diinka ku kala tegtegina. Qolo markaa iskhilaaftay oo kala tagtay diinka kuma dhaqmin wey. Tafaraaruq iyo diin baan ku dhaqmaya isma leh. Tafaraaruq iyo diin baan ku dhaqmaya isma leh. Qofka diinta ku dhaqmaya waa qof dadka jamciya oo dadka ururiya oo maarkaysaay ummadda inuu isku wado oo maaragtay toosiyo kooda taalixa ah, taageerana kooda saalixa ah. Kaa wey marka midka maaragtay ululcazmi. Marka sidaasa maaragtay Ilahi subxana wa tacaala si gaar ugu tilmaamay shantoodaasna. Markaad mid walba qisaskooda iyo aada dhex gasho, juhdi iyo ibtilaa'aad iyo haddii Alla kuusam ogol yahay halgan aada u culus ayay mareen si ay Ilaahay subxana wa tacala dadka waxdaaniyadiisa ay u geliyaan. Sidaasaana marka Ilahi subxana wa tacaala ugu sharfay inay maaragtay ay yeeshaan masiyadaas gaarka ay yeeshaan. Nacam.
من هم أول الرسل؟ أولهم بعد الاختلاف نوح عليه السلام، كما قال تعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وقال تعالى: كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعده.
Man huwa, kuwa kuma weeye, awal rusul, rususha kan ugu horreeyay kuma weeye? Hadday wataan marka aan kala saarnay rasuul iyo nebi, wixii allaali iyo wixii rasuula waxaan dhahnay nebi wey, laakiin nebi kastaa rasuul maahan baan dhahnay. Intaas soo waafaqnay markeeda horeba. Nebi kasta rasuul ma ah, laakiin rasuul kastaa waa nebi. Maxaa yeelay mar hadduu rasuul noqday, bimacnaa waa loo waxyooday. Nebi waa maxay? Waa qof loo waxyooday wey, qof waxyi Ilaahay u yimid, ima can ariiq mubaashir oo Ilaahay uu la hadlay addoonkaas, ima can ariiq rasuul kale oo lasoo diray oo Jibriil oo maaragtay mas-uul waxyi ah, iyo ma arkaysaa aw min waraa'i xijaab. Ambiyo wey dhammaantood. Laakiin markii la amro oo la yidhaahdo waxaan aan kuu sheegnay gaarsii, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzil, rasuulkan waxaan laguu dhiibay dadka u sheeg, rasuul buu noqday. Marka saas u kala farqiga halkaas ku jiraa. Marka saas darteed ma markaa rasuulku uusan rasuul noqon karin haddaan loo waxyoonin, laakiin nebigu uusan rasuul noqon karin haddaan la amrin. Halkaas marka wuxuu ku leeyahay rasuulkii ugu horreeyey waa kuma? Awaluhum, koodii ugu horreeyey waxa weeye bacda alikhtilaafi, iskhilaafidii ka dambow. Ma ahan yani dadka inay isku khilaafeen yaa rasuula yaa nebi, ma ahan. Bacda alikhtilaafi wuxuu ka wadaa ikhtilaaf albashar, basharkii markay isku khilaafeen waxdaaniyadii Ilaahay in la keli yeelo, shirkiga laga tago, markay isku khilaafeen qofkii ugu horreeyey ee loo diro Nuuxun calayhi salaam buu ahaa. Nabiyullaahi Nuux ayuu ahaa. Oo muxuu halkaa uu rabaa inuu si yarahoo gaaban uu kugu yara sharxo khilaafka ka dhex taagan bayna alculamaa almufasiriin, ay leeyihiin Idriis iyo Nuux yaa horreeyey, Idriis iyo Nuux yaa horreeyey. Marka waxay halkaa ay saareen Idriis rasuul ma ahayn ee nebi buu ahaa, sida Nabiyullaahi Aadamba nebi u ahaa. Oo maxay uu markaas ay kaga saaren leeyihiin Nabiyullaahi Idriis ambiyadii nebi Aadam wakhtigiisii 10 qarni oo lagu sheego inay u dhexaysay Nebi Nuux iyo Nebi Aadam, khalqigii joogay in ay lahaayeen ambiyo u sii xoojiya wixii Nabiyullaahi Aadam uu kaga tegey oo dhaqankii sii ilaaliya, kuwaasuu ka mid ahaa bay leeyihiin, oo sida gaarkaa loo magacaabay loo tilmaamay. Sidaa darteed marka Nebi Nuux wuxuu noqday rasuulkii ugu horreeyey oo dadka la yidhaahdo shirkiga kala hadal, markii ay la yimaadeen waxyaabaha maaragtay shirkiga keenay oo Wud iyo Suwaac iyo Yaquut iyo Yacuuq iyo Nasr, dadkii wanwanaagsanaa ee ay markaasi ku talax tageeno ay ka dhigteen ilaahyada. Khilaafkaa markuu yimaaday ayaa Nabiyullaahi Nuux laga dhigay rasuulkii ugu horreeyey ee lasoo diro. Marka sidaas xoogaa isu maaragtay isku yaraha dhaafina waa masaa'ilka maaragtay qof walba uu adilada dhinac ka fiirinayo weeyaan. Laakiin risaale marka la yidhaahdo, Ilaahi subxaanahu wa tacaalana uu ku tilmaamay Qur'aanka in cidda wax loo waxyooday Waxyigu ku bilowday, wax geel la yidhi, wax gudbi la yidhi, inuu Ilahay Nabi Nuux ka bilaabay. Ina awxayna ilayka kama awxayna ila Ibraahiima, kama awxayna ila Ibrahim, ina awxayna ilayka kama awxayna ila Nuuxin wannabiyiina min bacdi, ila Nuuxin wannabiyiina min bacdi. Idan aawey haddii la Idriisa ka horreeyey lama sheegin,
Idriis yaa horreeyay taariikh ahaan labadooda? Nuux Idriis horreey miya?
saasay leeyihiin macni mufasiriintu, maadaama Ilaahay uu yidhi yani qolada dhahaysa Idriis baa horreeyey oo yani ku daraaya ambiyadii waktigii Nebi Aadam ka dambow risaalada la wareegtay, waxay leeyihin halkee lagu xusay? Maya, wuu joogay oo macnihi wuu jiray oo taariikhdu saasay sheegaysaa, risaale laakiin looma soo dhiibin. Ayib, marka aan isku khilaafine inuu nebi yahay aan qirno, laakiin inuu dad u yeero waxa ugu horreeyey Nebi Nuux. Qur-aankana saasuu caddaynaya, xoojinaya Qur-aankana saas, ina awxayna ilayka, ina awxayna ilaa Nuuxin wanabiyiina min bacdih, ina awxayna ilayka kama awxayna ilaa Nuuxin, soo ma, wanabiyiina, aayadda sida Suuratu Nisa dhammaadkeeda. Waxyi marka haddii uu yimaado oo qofkan la yidhaahdo waxyigaasa loo soo gudbiyey, macnihi waa inuu risaaladii u qumo uu istaagay. Rususha marka yaa ugu horreeyey? Kaasaa ugu horreeyey rasul ahaan marka la dhaho, ayay yani mucdamkoodu julligoodu isku waafaqsan yihin, say u maaratay badan yihiin. Khilaafkaasna waxay ku xalliyeen in uu Idriisna ahaa ambiyadii Nebi Nuux ka horreysay, markaa maadaama aysan bashariyadu iskhilaafin, bashariyadu wax khilaafoo markaa tawxiid la hadleeyey iyo caqiide in la saxa u baahan aysan oolin, inuusan markaasi ahayn mid rusul ahaan uga horreeyey, laakiin nebi ahaan inuu uga horreeyey ay dhici karto. Wax sugaya oo qaatic ahoo nas oo kale goynayana maadaama uusan oolin, sidaan warkan toosan ee ah kama awxayna ilaa Nuuxin taasi noogu daayay leyin marka oo aan halkaa maxay aan ka maaratay ka tusaale qaadana bileyin. Awalu rusul marka sidaas uu noqonayaa Nabiyullaahi Nuux uu u noqonayaa oo dadka ugu yeera tawxiidka ugu yeera. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: kadabat qablahum, hortood waxaa wax beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii baa beenisay, walaxzaabu, iyo yani huwantii ama kooxihii oo min bacdihim iyaga ka dambeeyey. Dad marka wax beeniye oo waxay beeniyeen lala dagaalamo oo haddii Alla kuusama ogol yahay diinka lagu soo celiyo, tawxiidka lagu soo celiyo, inay markaa reer Nuux ugu horreeyeen ayay aayaddu marka iyadana sii tacsiilinaysaa, oo min bacdihim haddiiba Ilaahay uu yidhi, qola hadday ka horreysay waa la sheegi lahaa wey macnaheedu. Nacam, 3 daqiiqaan u malayna inay hartay. Aan insha Allahu tacala saddexdaas daqiiqo masaladii aan ku yaraha dhammaystirno tii ahayd nala soo weydiiyey. Waan yaro fiirfiiriyey, maxaa la odhan jiray, ilmaha aabbe iyo hooyo muslima ay dhaleen haddii uu markuu qaangaaro ka baxo diinka, murtad miya? Sidii qofkii murtadka ahaa miyaa loola dhaqmaya mise loolama dhaqmayo? Ilahay maqaadiirtiis waaba masalo niqaashkeedu uu dheer yahay oo ballaaran yahay. Niqaashkii ugu yaraha qurux badnaa oon is yarayay bal hala yara fiiriyo, wuxuu noqday wax ciidda camaare ka badan. Ciidda camaare ka badan mataqaanaa ya, yani wax tiro badan buu noqday. Wa ilaa waxa uun khulaasadiisu ay noqonaysaa marka hore in meel la isla dhigo ilmaha kan aan weli qaangaarin ma yahay dembiile horta? Hadduusan dembiile ahayn oo dembi loogu qori karin, sidee loogu qori karaa bay qolo yidhaahdeen inuu islaamay oo islaam looga aqbali karaa? Macnaa meeshay ka doodeen ma fahamta? Qofka yani inuu yahay marfuuculqalam, qof marfuuculqalam wuu islaama ma dhihi karnaa marka? Yani saddex qof qalamku waa laga dulqaaday ilaa ay soo laabtaan, soo mayn? Wasabiyu xataa yabluq, ilmaha yar ilaa uu maxay uu qaangaaro. Idan marka qof aanan qaangaarin wuu islaamay oo markuu qaangaaray buu gaaloobay, murtad ma dhihi karno qolaa ku tagtay, sababtoo aslanba markeeda horeba lagama aqbalinba inuu muslim yahay inuu gaal yahay. Qolo waxay leeyihin maya, maadaama rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi tamyiiz markuu soo gaaro, sinul tamyiiz markuu soo gaaro oo la yidhahday hal la amro salaadihii wixii hal la amro, wixii ka dambeeya uu la yimaado hadduu gaaloobo murtad baa la dhihi. Oo markii maxay uu 10 jir soo gaaro, sin alcaashir markuu soo gaaro, mumayaz uu noqdo, in haddii salaadiiba la amro hal la amro la yidhi, ha lagu ciqaabo ha lagu adkeeyo la yidhi, haddii uu diinkii ka baxan waa lala xisaabtamaya bur.
Bay leeyihiin qolo kalena ay leeyihiin. Haddii waxay leeyihiin qolo iyaguna saddexaad ay leeyihiin oo ay arkayaan, maya, ninkan waa loo xisaabinayaa maadaama Ilaahay nicmo aanu cid kala siinin, Ilaahay uu siiyey oo aabbe iyo hooyo muslima uu ka dhalsiiyey, sidaasuu muslim ku yahay, oo ay markaa iyagu deliishanayaan asalkii ahaa qof kasta oo dhashay inuu muslim yahay, qof kasta oo dhasha inuu muslim yahay. Yani kula mawluudin yuuladu cala alfitra faabawahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Ilaahay subxana wa tacaala cid alaale cidduu abuura iyadoo muslim ah buu abuuraa, ee aabbayaashood unbaa uun bahasha ka hadleeyo oo hadhow caqiidada ka bedela. Ayagana arbaaxa lagu dhufto. Waxaa la yidhi haddii qof kasta uu muslimnimo ku dhashay, idan ummadda oo dhan markaa waa murtadiin. Ilan kan maxaa la jiray ninka gaalka ahee muslimnimo ku dhashay, hadhow markuu qaangaaro hadduu islaamka sii wadan waayo waa murtad, maxaan kaafir u leenahay bay yidhahdeen. Marka halkaas iyaduna masaladooda ku jabtay. Khulaasada ugu maaragtay xoogga badan weliba hadda un culimmadii mucaasiriinta ee qaarkood hadda dhow dhinteen oo Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo kale iyo ay maaragtay ay xoogga ay saarayaan oo leeyihiin أن الصبي المميز يصح إسلامه ولا تصح ردته. Waxay leeyihiin qofka sabiga ama ilmaha yari inuu muslimo waa saxiix, oo waxaan u daynaynaa asalkii ahaa kullun yuuladu cala alfitra, mid walba wuxuu ku dhashaa fitradii buu ku dhashaa, oo wixii uu sameeyo oo islaamnimo ah oo sida uu ku tababarto uu ku tababar qaato waa saxiix baan leenahay. Laakiin walaa tasixu riddatuhu, inuu ridoobo laakiin ma saxiix noqonayso, laguma qaaday xukunkii riddada bay leeyihin, ilaa uu markaa intuu qaangaaro oo markaasi maxaa la dhihi jiray la qanciyo oo diintii loogu yeero oo uu diintii soo galo. Haddii uu markaa kadib ka baxo ayaa markaa xukunkii riddada lagu qaadaya bay leeyihin. Waxaa markaa aad ii cajabiyey runtii saaxibu nuqul, ninka naqligan soo guuriyey, kalaam uu ku khatimay. Yani horta mafhuumkii ma fahamteen ujeedadii meeshii uu ku dambeeyo cunuga yarka ah, macnaa in la isku khilaafsan yahay, in la isku khilaafsan yahay oo ay madaahibtu ku kala tegsan yihiin calaa khiraari qofkii gaaloobay ma la dilayaa mise lama dilayo, qofkii ridoobay ma la dilayaa mise lama dilayo. Laftirkeedii waa wax muxuu noqday ay ku kala aragti duwanaayeen. Marka ilmahan yarka ahi murankaas maadaama uu taagan yahay oo sidaa la isugu murmay, wuxuu ku khatimay ninka risaaladan arrinkan ka sameeyey baa aad ii cajabiyey. Wuxuu yidhi dadka u raadinaya buu yidhi, u raadinaya qiilka u raadinaya qofkan ilmaha yarka ee ridoobay maxaan ka samaynaa, macni maxaa ma ridoobay mise ma ridoobin, maxaa loo dilayaa, de awalba muu dooranin, soo kama darna buu yidhi in la iska daayo oo jahanamo uu sidaa ku galo. Maan ku fakarna buu yidhi ninkan inuu khayrkii iyo jannadii uu halkaa ku gafayo oo sidii loogu soo celin lahaa xaqiiqada islaamiga ee aan ku mashquulno inta aan raadinayno oon ka fakarayno ma la dilaya mise lama dilayo. Macni waa runtii arrin runtii aad ii soo jiitay weeyo. Waa waxyaabihii markii aan hadalkii doodeennay aan ku daray oon lahaa had iyo goor in aan marka aan ducaad nahay oon wax radinayno ama aan wax la niqaashayno in aan fiirino bointiyada aan isleenahay maxaa wax soo dhoweyn kara, ee aanan ka fakarin boontiyada aan isleenahay inay wax sii fogeyn karaan. Ninkan waa ridoobay, war wuu ridoobay, ma ku dayn karnaa horta? Bal dil iyo noogu kaadiya, ma la dilayaa iyo ma la yeelayaa iyo noogu kaadiya, sidii Sheekh Cumar raxmatullahi caleyhi uu yiri oo kale. Kitaab soo u waday baa uu ka soo hadlay salaadii wixii iyo markii zakadii la marayaa, markaas waxa la taariku salaadka zakada wax ma ku leeyahay? Markaasuu yiri kaasoo taan beri hor soo dilnay buu yiri, goormu maaragtay goormuu zaka qaadanaya buu saa ka soo dhammaanayba ya. Marka wuxuu yani waxyaabaha noocaas oo kale waa in waxoogaa si yaroo maaragtay nidaamsan in dadka maaragtay wax loogu sheego. Marka masaladaasi waxa aniga uun hadda aan inta yarta aan soo firfiriyey iga soo baxday inay tahay masalo mukhtalaf fiihi ah, dabaalashadeeda iyo kasi warankeeda iyo inaan maxraga markaasi wax weyn oo daa'il aho laga gaarayo inuusan jirin. Marka dadka islaamka ha lagu hayo insha Allah. Nacam.